Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana waxaan eegi doonaa falanqeynta kulanka xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Oviedo, kulankaas oo ka tirsanaa horyaalka wadanka Spain. Caawa waxay mucaaradka u wada fariistay ee lahaa waa lagu adkeynayaa Barcelona, waqti dambe bay fakatay Barcelonadii. Markaas idinku waxaa waay Real Oviedo iyo kuwii waaweynaabaa tabar u waayey, Valencia, Atletico iyo kuwaabaa markaa laba intay kala hormaraan bay kasoo noqonayeen. Markaas baa kuwaana hal dhaliya, markaasaa dabaaldegeysaan oo leediin Barcelona cawd waa laga badan rabaa. Waa kuwan yaa wada horta? Idinku ma Quique Setien maad moodaan qofka kursiga kaydka fadhiya? Kursiga kaydka ma Valverde baa fadhiya mise Koeman baa fadhiya? Nin la yidhaahdo Hansi Flick baa jooga oo markaas isagu burburinaya cid kastoo ka hor timaado. Ninka caawa cashir kale buu isagu dhigay, laakiin qaladaad badan baa ka buuxay ciyaartaasi. Isla markaan waan falanqeyn doonaa ka feker ahaan. Dabcan muuqaalada falanqeyntu tactikiyan baan kusoo qaadanaa iyo feker ahaan wixii macalinka uu isagoo garoon kusoo bandhigay. Sidaas daraaddeed soo dhawaada, muuqaalka sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Si aad la socoteen ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Oviedo caawa fiidnimo Jimcaha ayay kusoo aada. Duruuftana dadka intooda badan aan Jimco waa iska fasax, waad garanaysaan. Laakiin kulankan mucaarad iyo muxaafad waa loo wada fadhiyey, sababtoo ma jirin wax mashquulinaya. Markaas taabaa keentay marka Barcelona mucaaradkii ay ku adkeeyeen ay yidhaahdaan alla ilahi caawa Barcelona waa galbatay. Ma Barcelonadan? Ha, Barcelonadan waa u dhamaatay marka. Laakiin idinku isweydiiya, Hansi Flick, war adigu ilmahan maxaad siisaa marka gool laga dhaliyo bahalle iska noqonayo? Ha, marka gool laga dhaliyaba iyagu isbedelaya 180 darajo. Ilmahaaga maxaad siisaa? Waa cajiib. Tan kale, adigu in gool lagaaga hormaro ma kaaga sii dartaaba? Inaan lagaaga hormarin miyaa kuu dana seta? Waa cajiib. Marka Hansi Flick caawa kooxdiisu unbelievable bay ahayd qeybtii dambe. Qeybtii horena qaladaad biljumla ayaa markaas ciyaarta ka buuxay. Natiijo 3 gool iyo gool remontada iyagu sameeyeen. Comebackana caawa waa idiin bilowday, meel ku qorta mucaaradow, meel ku qorta. Comebackgii habeen dhacdaa buu bilowday, hadda caawana waa ka habeen kale oo comeback ay sameynayaan. Sanadkii hore baan kasoo daalnay, mar kale bay haddana noogu celinayaan. Barcelona iyadu remontada haddaysan sameynin ma dhibaatoonaysaa? Haddaysan remontada iyo comeback sameynin ma dhibaato bay? Macnaha ma dhiigooda ku shaqeeya? Ma DNA gooda miyuu noqday? Intaas Flick isagu maamulayo waa sidaas. Maxaa yeelay kooxdiisa waad arkeysaa, gool baa laga hormaraya, laba baa laga hormaraya, iska soo noqonayaan. Was bisabt sanadkii hore say ahayd, waxba haka meel kale ha ka raadina, sidii sanadkii hore ahaayeen ee usoo noqonayen bay usoo noqonayaan. Marka Barcelona waxay kusoo markaa shir tagtay maanta, isbedel ayay sameeyeen. De Jong ayaa la nasiyey, Casado iyo Pedri baa la ciyaarsiiyey, Raphinha dhanka midigta, bidixda waxaa la siiyey Rashford. Dabcan waxaad garan kartaa Hansi Flick inuu isagu og yahay ninkan halka uu ku fiican yahay. Rashford wuxuu isagu ku fiican yahay marka goosh uu ka horjeedo. Waqtigiisii ugu wacnaa Manchester United wuxuu ma ahayn weerarka markuu ka ciyaarayay, marka garabka uu isagu ka ciyaaray. Waa waayadii habeenadii isagu Rashford jeejeedin jiray Arnold iyo goolal fiican dhalin jiray iyo garabka bidixda buu ka ciyaarayay. Marka uu gartay wejigiisa marka goosha uu ka horjeedo waa waqtiga ugu khatar badan yahay. Hansi Flick uu gartay marka meel xidig walba meesha uu ka xoogan yahay ayuu uga faaideysanaya. Marka waxaad aragteen Dani Olmo weeriyaan gadaashiisa, Ferran Torres oo la keenay, Cubarsi, Martin iyo Garciana gadaal baa la geeyay. Baryahan ani ma garan karayo kuwa ninka la yidhaahdo Eric Garcia waxuu tababarka ku sameeyay si kulan kasta line up laga soo dhigayo ama Koundé wuxuu ka arkay. Markaa Barcelona markaad fiirisay qeybtii hore, mashaakilo dhowra bay qabtay kooxdu. Kow, diyaarinta kubadda hadday timaado, build upka kubadda gadaal laga soo dhisayo, dhowr sababoodna baa jiray. Kubadda waqt culays baa ka jira ilaa iyo Pedri meesha keliya ay ka neefsanaysa ee amal inuu jiro ama kooxdan inay wax un samayn karto aad dareemaysa wuxuu ahaa marka kubadda ay gaarto ninka Pedri ah. Laakiin mashaakil kale oo biljumla ayaa taagnaa. Xidiga Casado wuxuu ku fiicnaa marka pressinga uu isagu sameynayo, cadaadiska uu ku wanaagsanaa, laakiin mushkiladdu waxay ka timid marka kubadda laga joojiyo, ama xitaa markuu soo celiyo waa halkeedii, laakiin kubadda lugtiisa haddii la geliyo baasaska 80% waa luminayay. Tani waxay weysay Barcelona, waxay keentay marka in culays qadka dhex ilaa iyo Pedri mooyaane xidig la ciyaara kale uusan jirin. Halkan marka waxaa la tabay De Jong qiime isagoo kale, yani alqiطca naaqisa bay ahayd, yacni qeybta kooxda naaqiska ka ahayd buu ahaa ninkii ah Pedri, ninkii De Jong. Waxaad aragteen sidoo kale Olmo zero ah. Barcelona marka laba xidig iyadoon wadan bay ku ciyaarayiin, adoon wadan Olmo iyo adoo marka kubadda aysid baaska uu sixi karaysa markaana aada u liito ninkii Casado ahaa. Waxaad garan kartaa marka in adiga kubadda cagta Barcelona isleh.
Gool dhali oo ay cadaadinaysa oo fursado sameynaysa, gool laga dhaliyo. Goolkaas wuxuu ahaa Juan Garcia soo baxay, isla markaana wuxuu u baasay kubadda Casado. Casado waa sax baaska inuu u baaso Casado, sababtoo ah cadaadis ma jirin. Waxaa lagu eedi lahaa Juan Garcia in uu isagu u baasay xidig cadaadis saarna haddii la cadaadinayo ama pressure markaasi uu la kulmayay. Laakiin sheekada kale cajiibka waxay tahay Barcelona inay u baahnayd sidoo kale laacib lamida markaa qeybtii horeba inay kusoo bilaabaan Dion kulankan oo kale, Fermin oo kale aad buu muhiim u ahaa, laakiin waa dhaawacan yahay, kulamadan oo kale ma ciyaarayo. Yaabku wuxuu ahaa qeybtii hore Kounde in lagu soo bilaabin, su-aalo badan baa ka yimid. Markaa Barcelona khadkeeda dhexe caawa Toni Fernandez iyo Roony Bardghji iyo Doro Doro iyo unbaa jooga. Markaa wax kaloo nof ku jirtaa ma jirin, laa Fermin walaa Gavi walaa Balde walaa Lamine. Ka war, waxaasoo dhan ba waa dhaawacan yihin. Gool baa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona, Juan Garcia soo baxay, goolka sidaas buu ku dhashay. Halkan markay marayso ciyaarta waad garan kartaa, marka 1-0 bay noqotay. Barcelona waxay isku dayday inay iyadu goolkaas soo guddo markaa, laakiin nasiib daro, maxaa lasoo gudaaba goolku waaba dee cambi hore baa lagu marsiiyey. Markaa Barcelona way soo noqdeen qeybtii dambe durba 46 daqiiqo Casado bedelay, wuxuu keenay Dion. Waa waxa ugu fiican bizabta go-aankiisa isagu le, saas baa la doonaya. Macalinka qaladkiisa waa inuu ka barto. Marka xidig waa nasiin kartaa, laakiin bedelka ha ka daahin. Hansi Flick ma qoro. Casado baa la bedelay, waxaa la keenay Dion. Muddo kale waxaa muddo ay socotay, gool baa yimid, Garcia baa gool dhaliyey. Haddana Lewandowski baa lasoo geliyey, Raphinha baa la bixiyey. Raphinha marka wuxuu is leeyahay min Ballon d'Or adoo u sharaxnaa ee Fran Garcia garoon ku jiro iyo Rashford, adiga kursiga kaydka lagu soo celiyey. Waa rumaysan kari waaya odaygu, laakiin Hansi Flick Allah ma qoro waxaas, ma qoro, nin qoro maa maba naxaba, adiga ku taalla waxaa roto waxaa doonta ahaw. Marka dhiga nin naxa maaha. Intaa waxay ka dambeeyey Barcelona gool kale bay dhalisay, Lewandowski baa dhaliyey, laakiin assistiga caalami Dion markaan ku leeyahay qeybta naaqiska ama qeybta keliya Barcelona ka maqnayd ama xidigan sanaba uga qeybsamayn, waa lasoo qaaday madax unbelievable waa Lewandowski. Lewandowski xilciyaareedka heshiis baa jiray sida Hansi Flick isaga line up kulan kasta ma ciyaareysid, laakiin waa soo galay maanta, kooxda wuu fakiyey. Waana waxa la doonayo, waa waxa laga rabo xidiga. Markaasi waa lagu fakaday, kadibna Araujo ayaa dhaliyey gool kale, Rashford baana caawinta lahaa. Sidaas daraaddeed Rashford gool buu caawinayaa, kulan horena gool buu caawiyey, kii Newcastlena isagaa markaa lagu baxsaday. Barcelona waa u fadhidaa markaas, United lacagta bay idinka dooneysaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona way dagaalamayaan, isla markaana markaad fiirisid jadwalka loreynta, laba dhibcood ayaa sidaas Madrid hadday uga sareysaa marka la babar dhigo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin sidaasoo ay tahay, labadaas dhibcood waxay yihiin kuwa la qiimeyn doono haddii meel dheer la tegi doono. 19 gool bay Barcelona sidaas ku leedahay, afar gool un baa laga dhaliyey maadaama gool laga dhaliyey. Barcelona waxay Real Madrid waxaa laga dhaliyey saddex gool keliya, 14 gool bay dhaliyay iyaguna. Markaa weerar ahaan weerarka ugu fiican nadiga Barcelona waaye, sidoo kale difaaca ugu fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid waaye. Aada mahadsantihiin. Caawa waa kaa wiilashiinii waa wacdareeyeen. Barcelona ciyaar wanaagsan bay qeybtii hore ciyaartay, laakiin mushkiladahaas aan kuu sheegay iyo wareerka xidiga Olmo aan ciyaarin iyo wiilka kale ee markaasi Casado ayaa mashaakil ka jira. Marka Barcelona ciyaar adag oo qeybtii hore dhibaato ay la kulantay bay ka gudbeen. Bedelo ayuu isagu sameeyey Hansi Flick, isagaa lagu amaanaya gees. Inta Barcelona Hansi Flick ay wadato looma baqayo. Inta aad arkaysaa Barcelona gool laga dhaliyana way soo noqonaysaa, waqti ha ku lumina. Marka Barcelona aan mucaaradaya, markaad fiirisid xidiga Araujo ciyaar weyn buu isagu ciyaaray. Lewandowski markaad fiirisid, unbelievable. Pedri, Dion, Barcelona labadaas laga taaban ma rabta inay guuleysto, labadaas xidigaan laga taaban. Si shargaray saxaabadana la wadaaga sana.